Barnaamijku waa Kood iyo Kaftan. Magacaaga?
Liibaan Bashiir Axmed.
Liibaan Bashiir Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Jowhar. Liibaan, diyaar muu tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid?
Haa, diyaar ayaa waay.
Okay, waxaad noo sheegtaa waxyaabihii kugu qosolka badnaa adduunka intaad joogto.
Waxyaabihii ugu qosolka badnaa waxay ahayd nin tuulo ku noolaay. Tuulada marka sheekh camal oo kahay, sheekhna ma ahayn, laakiin xooguu ku haystay. Marka nin oo cilmi yaqaana waa soo martiyey tuuladii. Marka uu soo martiyey, wuxuu dhahay waa u wacdinaya, wuxuu dhahay su'aal uu weydiiyey. Marka waa su-aashii diinta ma ku saabsan nin qalad ahayd. Shiiqow, saas ma aanu dhahay. Wuxuu dhahay subaxdii aa ku kala garbixinaa, subaxdii aa masaajidku isku imaanaynaa. Marka uu dhahay, wuxuu dhahay dadka kale uu isku, wuxuu dhahay ninkan saddex su'aal aa weydiinaya, saddex su'aal hadduu ka jawaabo oo si saxa saa dhaho, hadduu u raaciyo, ninkaas anaa ka cilmi badan. Wuxuu dhahay qul wallah qul lahu ma ilaahay ma dheeno dhahay, haa, wallahu ilaahay ma dheeno, haa. Marka wax kasta haddii oo sidii haa u dhahay, dharbaaxsho ku dhiftay. Intaas ayaa ugu qosol
Waxa kugu qosolka badnaa. Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha barnaamijka maanta miiska inoogu saaran, waxaad ii sheegtaa micnahooga loo yaqaano magaalooyinka Balcad iyo Diinsoor.
Balcad waa bal horta geleyda la dhahaa, cadna waa hilibka oo la cuno cadiinta, diinsoorna diin waa diinta waa, soorna waa soorta oo la cuno.
Waa mahadsan tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Kood iyo Kaftan. Toddobaadkiiba mar wuxuu idinkaga imaadaa warbaahinta City. Barnaamijka alab waxaa idinla socodsiisa anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed ah. Magacaaga?
Mukhtaar Axmed Maxamed Nuur.
Mukhtaar waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar, kuna xiran barnaamijka Kood iyo Kaftan, ka midna ah dadka mar walba nala xiriira. Mukhtaar, diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey inaad iiga jawaabto?
Midaan aqaano dayta waa ka jawaaba.
Waxaad ii sheegtaa macnaha loo yaqaano magaalooyinka Balcad iyo Diinkasoor.
Maya, been kuu sheegi maa. Balcad iyo xaa tiri?
Diinsoor.
Balcad iyo Diinsoor magacayna kuma maqlin. Wixii iga horreeyey waase gooni.
Magacyadooda waa intaas, laakiin macnahooda raba, magacyadaas micnaha loogu bixiyey.
Ana waxaas ma aqaan walaashay, heer baadiyaan anigu.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa Kood iyo Kaftan. Magacaaga?
Maxamed Cali Xuseen.
Maxamed Cali Xuseen wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar. Maxamed, diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteeda inaa isiisid?
Aad iyo aad.
Intaan u gudagelin su-aasha barnaamijka maanta miiska inoo saaran, saad hore u maqashay amaad og tihiinba adiga daawadayaasha, barnaamijka waa Kood iyo Kaftan. Waxaad nooga sheekaysaa waxyaabihii kugu qosolka badnaa.
Wixii hore ugu qosolka badnaaya waxay ahayd 2017-dii. Intaa ka baxay Xamar aa aadi, xiintooda biyo ku ogaa, waa soo noqday, biyihii cali waxaa arkay biyi kale oo macnaha oo nadiif oo waxyar oo markaa wareystan waxaa leedahay Etoobiya qaadata camal. Biyaha xirate.
Biyaha guduudka.
Midaas kuwii cadaanta noo reebena waa xirteen.
Waa mahadsan tahay. Aanu gudubno su-aasha barnaamijka maanta miiska inoo saaran. Waxaad ii sheegtaa micnahooga ama micnaha loo yaqaano magaalooyinka Balcad iyo Diinsoor.
Balcad iyo Diinsoor micnaha loo yaqaana ee Balcad Balcad le, Diinsoor Diinsoor le ma.
Micnahooga.
Micnaha? Micnaha kaseen ma oo taas.
Isku day.
Isku daya waxa waaye washee.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaad la socotaan barnaamijka Kood iyo Kaftan. Magacaaga?
Cabdullaahi Cumar Xaaji Cismaan.
Cabdulaahi Cumar Xaaji Cismaan wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar. Cabdulaahi, diyaar muntaa su-aasha ku weydiiyey jawaabteeda inaa isiisid?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa waxyaabihii kugu qosolka badnaa.
Waxyaabaha igu qosla badnaay, nin oo qoorsagaar lagu qabtay oo sida eyga camal u qayli, kaasaa igu qosla badnaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha barnaamijka miiska inoo saaran maanta, waxaad ii sheegtaa micnahooga loola jeedo Balcad iyo Diinsoor.
Igu soo celi su-aasha.
Macnaha loola jeedo magaca Balcad iyo Diinsoor, macnaha magacyadaas.
Magacyadaas Balcad
iyo Diinsoor.
Taas su-aashaas ma aqaanay walaasha.
Isku day.
Su-aashaas ma garanayo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa Koodii Kaftan. Magacaaga?
Ilyaas Kamaal Maxamuud.
Ilyaas Kamaal Maxamuud wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Jowhar. Ilyaas, diyaar muu tahay su-aasha ku weydiiye jawaabteeda inaa isiisid?
Sax, waa ku sii kara.
Waxaad ii sheegtaa waxyaabihii kugu qosolka badnaa.
Waxaa igu qosol badnaay maalin anoo gaari fuulo, gabar ii soo fuushay.
Waxaase kugu qosolka badnaa. Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha maanta barnaamijka miiska inoogu saaran, waxaad ii sheegtaa micnayowga loola jeedo Balcad iyo Diinsoor.
Su-aashaas haddaan isku dayo, waa badda iyo diinta.
Badda iyo diinta. Waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Kood iyo Kaftan. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdi.
Cabdiraxmaan Cabdi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaqan degmada Joor. Diyaar muu tahay su-aasha ku weydiiya jawaabteed inaa siisid? Barnaamijku waa Kood iyo Kaftan. Horta waxaad nala socodsiisaa waxyaabihii ugu qosolka badnaa adduunka intaad joogto.
Waxaa igu qusul badnaa hadda ka hor qofaan fiirsanaya culusoo nin la dhahay oo dameer qoorsaar ku qabtay. Midaasayta igu qusul badneed. Waa fahamtana.
Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha barnaamijka maanta miiska inoogu saaran, waxaad ii sheegtaa micnahowga loo yaqaano magaalooyinka Balcad iyo Diinsoor.
Balcad iyo Diinsoor, diinta Islaamka. Balcad, diinta Islaamka.